Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maadada afka Soomaaliga ee fasalka shanaad, waxbarashada fogaan darsiga ah oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Casharkeena maanta waa casharka 22aad, ciwaankiisana waxa uu yahay fal. Waxaan kaga hadli doonaa haddii la ihahdo falka qeybihiisa iyo waa maxay fal. Marka koowaad waxaan ku hormaraynaa waa maxay fal. Fal waxa uu ka mid yahay qeybaha hadalka ee naxwaha. Waxa uu caddeeyaa wax kasta oo ah hawsha lagu qabanayo, qabtay ama la qaban doono. Saddexdaas xaaladood oo caddeynaa: wax la qabanayo oo hadda la qabanayo, iyo wax la qabtay, iyo wax la qaban doono. Saddexdaas ayuu inoo caddeynaa. Tusaale ahaan waa arki doonaa. Tusaale: Faadumo waxa ay akrinaysaa kutub. Faadumo hadda waxay akrinaysaa, waa marka waxay akrinaysaa, waxay inoo caddeynaysaa akrintan in waxaan hadda la qabanayo, oo Faadumo waxay akrinaysaa kutub ayay akrinaysaa. Labo, hooyo waxa ay aadaa suuqa maalin walba. Maalin walba marka hooyo maxay aadaa? Suuqa ayay aadaa. Maxaa marka? Waa wax soo noqnoqonayo, maalin walba suuqa la aadayo waay. Maalin walba maxaa waaye? Wax soo noqnoqonayo, waa fal maalin walba soo noqnoqonayo. Saddex, caruurta waxa ay aadi doonaan dugsiga. Maxaa waaye? Caruurta waxay waa wax mustaqbal ah. Waxay aadi doonaan dugsiga, waxay aadi doonaan. Marka waxay noo caddeynaysaa falkan inaan weli la gaarin, laakiin in la gaaro loo socdo. Oo waxaan leenahay caruurtu waxa ay aadi doonaan, intay aadi doonaan, wax loo socdo waayo. Afar, diyaaraddii way duushay. Falkan wuxuu noo caddeynaa isagana fal tegey ayuu noo caddeynaa, oo waxaan leenahay diyaaraddii way duushay. Way duushay markaan leenahay maxaa waaye? Diyaaraddii haddaba la joogo ma ahane, kal hore ama markaan mar ka horreysay ayay duushay. Marka waxay noo caddeynaysaa falkan inuu yahay fal lasoo dhaafay. Falka sida caadiga ah waxa uu isla rogrogaa waktiga, waxa uuna u kala baxaa saddex qaybood oo kala ah. Falka waxaa horta uu la socdaa ama waxa uu isla rogrogaa ama mar walba uu ku xiran yahay waktiga markaas la joogo. Tusaale ahaan, markaa rabto wax laga soo tegay inaad adeegsato, waxay ku xiran tahay waktigii laga soo tegay. Waxay ku xiran tahay marka inaad adeegsato fal muujinaya waxaan in laga soo tegay. Markaa rabto inaad isticmaasho jumlad wax la gaari doona ah, waxaa ku khasban tahay iyadana inaad isticmaasho fal ama erayo fal caddeynaya wax la gaari doono. Waxay u kala baxaan marka saddex qaybood ayay u kala baxaan. Midka koowaad waxaa waaye, ama midka koowaad waxaa waaye fal jooga. Tusaale, cararayaa fal jooga waaye, soo maahan? Cabaa waa fal jooga. Karisaa waa fal jooga, soo maaha? Haye, hadlaa fal jooga. Socdaa fal hadda jooga oo soconaayo ama dhacayo waayo. Tusaale ahaan, Axmed waa uu cararayaa. Axmed hadda muxuu sameynaa? Falka hadda uu sameynayo wuxuu noo caddeynaya inuu yahay fal jooga oo ah Axmed inuu cararayo. Cabaa, Caaisha waxay cabaysaa caano. Maxaa leenaha marka? Cabiddaas waxay noo caddeynaya waxaan falkan inuu yahay fal hadda la joogo oo waqti xaadirkan la joogo. Saddex, karisaa. Karisaa maxaa waaye? Hadday karinaysaa waaye ama way karisaa waaye mar walba. Tusaale, Caasho ama Xamdi waxa ay karisaa qado. Xamdi maalin walba qadada ayadaa kariso. Marka maxaa waaye? Karisaa waxay noo caddeynaysaa in waxaan ay yihiin fal mar walba jooga ama fal jooga inuu yahay. Haye, afar, hadlaa. Macalinka waxa uu la hadlaa ardayda. Marka maxaa waaye? Mar walba ayuu macalinka la hadlaa ardayda. Wuxuu noo caddeynayaa falkan inuu yahay fal jooga. Shan, socdaa. Socdaa macnaheedu maxaa waaye marka? Waxaa waaye falkan in hadda uu joogo oo hadda wax taagan inuu yahay ama wax maalin walba soo noqnoqda inuu yahay. Oo waxaa tusaale uu noqon karaa Axmed ama Cali waxa uu u socdaa gurigiisa ayuu u socdaa. Marka maxaa waaye? Socoshadaas hadda ayuu u socdaa. Fal tegey. Falka waxaan dhahnay waxaan u qaybinaynaa saddex. Waxaa waaye, waa marka koowaad waa ka soo hadalnay fal jooga. Marka labaad wuxuu noo noqonaa, ama midka labaad wuxuu noo noqonaa fal tegey ayuu noo noqonaa. Tusaale, Cararay. Markaa joognay fal jooga wuxuu ahaa cararay, cararaa ayuu ahaa, soo maahan? Cabayna muxuu ahaa? Cabaa ayuu ahaa. Haye, maanta waxaa waaye fal tegey ayaan ka hadlaynaa. Maadaama fal tegey aan ka hadlayno, falka aan qorayno waa inuu noo muujiya wax lasoo dhaafay inay tahay. Tusaale, cararay maxaa waaye? Wuu cararay waaye. Guuleed waxa uu ka cararay dugsiga. Maxaa waay marka cararaydaas? Cararaydan waxay noo caddaynaysaa falkan in laga soo tegey. Cabay, Caasho waxay cabtay caanihii, way cabtay. Haddaba maxaan ku soo marnay fal jooga? Caasho waxay cabaysaa caano, soo ma ahayn? Maanta macnaheedu waxaa waaye falkan waa laga soo tegayoo cabay waxay noo caddaynaysaa inuu yahay fal tegey. Karisay ayaa la mid ah, oo ah in Xamdi ay karisay qadadii. Xamdi maxay karisay? Qadadii. Awal maxay ahayd? Xamdi waxay karisaa qado. Markay qadadii kariday, maxaan leenahay? Waa fal laga soo taga maaho? Qadadii way kariday. Maxaan leenahay marka? Xamdi waxay karisay, way diyaarisay, soo maahan, qadadii. Haye, afar, hadlay. Macalinka waxa uu la hadlay ardayga, ama macalinka wuxuu la hadlay ardayda. Maxay ahayd markii hore marka fal jooga ahaa? Macalinka wuxuu la hadlaa ardayda ayuu ahaa, soo maahan? Socday ayadana maxaa waaye? Fal tegay ayay noo caddaynaysaa. Midka saddexaad oo u dambeeya wuxuu noo noqonayaa fal soo socda. Waa wax aan weli la gaarin ama fal aan weli la gaarin waayo. Tusaale, carari doonaa. Cali waa uu carari doonaa markuu arko macalinka. Goormuu cararaa? Markuu arko macalinka. Ma la gaarin marka, wax la gaara maaha. Cabi doonaa. Haye, Caasho waxay cabi doontaa caanaha markay imaato. Maxaa waaye? Falalkaas waxay noo caddaynayaan fal la gaari doono ama fal soo socda ayuu noo caddeynaa. Karin doonaa, soo maahan? Maxaa raacsiinayna mar walba? Doonaa. Doonaada waxay noo caddaynaysaa in waxaan weli aan la gaarin oo wax soo socda inay yihiin, ama falkan inuu yahay fal soo socda oo aan la gaarin. Hadli doonaa, soo ma jeedid? Socon doonaa. Maxaa waa marka? Wax la gaari doono ama fal la gaari doono oo weli soo socdo ayaan leenahay. Waxqabadkeena koowaad, waxa aan ku qorayaa macnaha ereyada soo socda. Waxaa intay ku qoraysaa? Buuggaaga leeliga ayaa ku qori doontaa. Fal, jooga, socda, rogroga, caddeeya ayaa lagaa rabaa. Haye, fal marka macnihiisa maxaa waaye? Macnihiis ayaa lagaa rabaa. Jooga macnihiis ayaa lagaa rabaa. Socda macnihiis ayaa lagaa rabaa. Iyo weliba rogroga. Muxuu isla rogrogaan dhahne? Waktiga, soo maaha? Falka muxuu isla rogrogaya? Waktiga ayuu isla rogrogaya. Marka macnihii ayaa lagaa rabaa. Ka labaad, waxa aan ereyada ku jira sanduuqa u kala saarayaa saddexda nuuc ee falka anigoo raacaya tusaalaha. Tusaalaha marka waa arki doonaa, wuu noo soo socdaa. Marka maxaa waaye? Cunaa, tegey, ciyaari doonaa, toosaa, gaaray, keeni rabaa, bartaa, seexday, furi doonaa, dukadaa, sheegay, diidi doonaa, socdaa, raray, xiri doonaa, yimaadaa, duulisay, arki doonaa, arki rabaa, caroodaa, ooyi doonaa. Tusaalaha marka waa maxay? Fal jooga maxaan leenahay? Bartaa. Fal tegayna? Seexday. Haye, fal soo socdana? Furi doonaa. Kuwaas ayaan fiirinaa, kadibna waxaan sameynaa halkan ayaad ku buuxinaysaa adigoo eegaya falalka. Waxqabadka saddexaad, akri sheekadan kadibna ka soo saar ereyada tilmaamaya saddexda fal. Axmed waxa uu dhigtaa fasalka shanaad, waxa uuna jecel yahay in uu noqdo duuliye diyaaradeed. Caaisha waa Axmed walaashii, waxa ay dhigataa fasalka shanaad. Hadda dhigataa oo kale maxaa waaye? Waa fal jooga, soo maha? Saasoo kalea rabaa in aad kaga soo saarto. Waxa ay rajaynaysaa inay noqon doonto dhakhtarad daaweysa dadka xanuunsan jiran. Marka maxaa waay? Noqon doonto, fiiri, maxaa waaye? Waa fal soo socda waay, soo maaha? Saas ayaa lagaa rabaa inaad hoos ka xariiqdo ama ka soo saarto. Axmed iyo Caaisha waxay ka yimaadeen dugsiga, waxa ayna ka shaqaynayaan waxqabadyadii maanta looga soo diray dugsiga. Marka Axmed iyo Caasho waxay ka yimaadeen maxay noo noqone? Fal tegay noo noqone. Waxaana loo sixi doonaa beri, insha Allah. Marka loo sixi doonaa, sixi doonaa waa maxay? Waa fal soo socda, soo maaha? Waxqabadka afaraad, mahmaah. Kow, gari laba nin Kama wada qoslido. Labo, nin xil qaaday eed qaad. Saddex, maandhow nirigta aad raaci hooyadeed baa raaci jiray. Mahmaayadan marka maxay noo tilmaamaysaa? Gari laba nin kama wada qoslido. Macnaheedu waa maxay? Waxaa weeye garta haddii mar la galo oo laba dad xaaje isku haya ama gar isku haya ay jiraan, ay wada fadhiistaan oo dad gartii qaadi yaqaanana la keeno gogasha, garta marka la qaado waxay raaci doontaa garta ninay raaci doontaa, nina garta waa laga heli doonaa. Ninka garta ay raacdo wuxuu noqonaa ninka qoslay, ama ninka wuxuu noqonaa garta la siiyo ku farxay. Nina muxuu noqonaa? Nin gartii laga helay ayuu noqonaa. Marka labadaa nin gartii midna waa ka qoslinaysaa, midna waa maxay? Kama qoslinaydo. Marka gar ama gari laba nin kama wada qoslido, sidaa ayaa loo yidhi. Labo, nin xil qaaday eed qaad. Mahmaadan waxay noo tilmaamaysaa xilku inuu yahay eed oo qofkii qaada uu eedeysan yahay ilaa xilkaas uu haayo. Waxaan aragnaa in badan qof xil haaya oo la eedeynaya. Asaga ma aha shaksiyaddiisa waxa la eedeynaye, xilka ayaa waxa uu yahayba eed, oo waxa uu rabaa qof walba xilkaas adig xilka markaa heedo qof walba inaad qancido oo baahidiisa gaarka ah aad daboosho. Taana ma ahan mid suurtagal ah. Qofkii marka xilka hayay waxa uu qaadayaa eed ayuu qaadayaa kaga imaanaya dadkii ka rabay baahiyahooda inuu ka haqabtiro. Sidaa ayaa waxaa loo yidhi nin xil qaaday eed qaad. Saddex, maandhow nirigta aad raaci hooyadeed baa raaci jiray. Mahmaadan waxay ku baxday ama loo adeegsadaa in dadka waaweyn ama dadka khibradda u saaxiibka ah marka aad damacdo inaad isku daydo inaad wax u sheegto ayaa loo adeegsadaa. Oo waxa uu ku leeyahay maandhow nirigta aad raaci hooyadeed baan raaci jiray. Oo waxa waaye waxaa laga yaabaa in hadda wax adiga kula fiican oo laakiin ah wax aan fiicnayn in marka lagaa waaninayo lagu yidhaahdo ama qof kaa waaninayo uu ku yidhaahdo maandhow nirigta aad raaci hooyadeed baan raaci jiray, oo ah waxaan hadda adiga ayaad u jeedaa oo aad sameyne, laakiin aniga mar hore ayaa waxaan sameyn jiray oo wax fiican ma aha ama waa wax laga fiican yahay. Marka waxa ay noo noqonaysaa maandhow nirigta aad raaci. Nirigta waa maxay? Waa hasha yar soo ma aha? Aad raaci hooyadeed baan raaci jiray, ayadaa raacaysaa hadda soo maaha, laakiin ayada hooyadeed baan raaci jiray, oo waxay tilmaamaysaa in waxaan hadda adiga ku dhex jirto ama waxa hadda adiga lagaa waaninayo ama laguu sheegayo in horay dad ay usoo sameeyeen, dadkii soo sameeyeen ay khayrkooda iyo khasaaradooda ay soo arkeen. Weydiimo. Halkan waxaan ka gelaynaa weydiimada casharka. Kow, waa maxay fal? Labo, imisaa loo qaybiyaa falka? Saddex, qor lix eray oo fal ah. Afar, sheeg sida falku isla rogrogo waktiga ama aminta. Isku mid waayo. Halkaas ayuu casharkeena maanta ku ogyahay. Casharka maanta waxaan ku soo baranay fal. Waxaan u kala qaadnay saddex, oo waxaan dhahnay fal jooga, fal socda iyo fal imaan doona ama fal soo socda ayaan u kala qaadnay. Fal jooga waxaan dhahnay waa falka noo tilmaamaya waxa hadda la taagan yahay ama wax hadda dhacaya. Fal tegayna waxa uu noo tilmaamayaa wax dhacay oo laga soo gudbay ayuu noo tilmaamayaa. Sidoo kale waxaan ka soo hadalnay fal soo socda oo asagana noo sheegaya wax dhici doona oo mustaqbal ah. Sidoo kale waxaan ka soo hadalnay falka inuu yahay fal isla rogroga waktiga ama aminta isla rogroga, oo ay ku xiran tahay waktiga markaas waxa laga hadlaayo. Casharkeena maanta halkaas ayuu inoogu joogayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.